10-kii Disembar 2024-ka, Muqdisho ayaa heshay hogaamiyihii ku jihayn lahaa in ay dhan kasta kagala jaanqaado caasimadaha caalamka, Maxamed Axmed Amiir, amiirkii caasimadda. Guddoomiye Amiir oo xafiiska jooga muddo kooban ayaa bilaabay dardargelinta Muqdisho nadiif ah oo bilicdeeda iyo nadaafadeeda ay wanaagsan tahay. Doorkiisa shaqo ee ugu horeeya waxa uu ka dhigay in magaaladu ay amniga iyo bilicduba uu gaarsiiyo heerkii ugu sareeyey ee mudane xafiiska ku cusub uu gaarsiiyo, taasi oo ah diiwaan wanaagsan oo u gaar ah. Wuxuu booqday maalmihiisii koowaad ee xafiiska goobo nadaafadoodu ay hooseysay, isagoo amaro duldhigay mas-uuliyiintii degmooyinka inay wajihi doonaan isla xisaabtan haddii aysan ka shaqaynin nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Nadaafaddu waa iimaanka barkii, waxa ay sidoo kale qurxisaa deegaanka aynu ku noolnahay. Amiir iyo doorasho qof iyo cod. Amiirka caasimadda ayaa wacad ku maray inuu dib ugu celin doono shacabka Muqdisho xuquuq ka maqan 54 sano, taasoo ka dhigaysa in ay mar kale codkooda ku doortaan cidda matalaysa iyo mas-uulka ay doonayaan. Habeenkii uu xafiisku ula wareegayey ayaa laga diiwaan geliyey inuu noqon doono guddoomiyihii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo, taasi oo caddaynaysa siduu u doonayo inuu shacabka xaqooda u soo dhiciyo oo doorasho qof iyo coda u jiheeyo. Muqdishodan waxay haysataa guddoomiye duq magaalo ahna amiirkii caasimadda ee iftiinka iyo udugga u jiheeyey.